Xisbiga mucaaradka Wadani oo dhaliilo u jeediyey gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex iyo maayirka Hargeysa. Mar kale wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Weli Cabdi Jaamac, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex xisbiga mucaaradka Wadani, oo warfidiyeenka kula hadlay xarunta gobolka Maroodijeex ee xisbigaasi, ayaa ka hadlay hadal dhowaan kasoo yeedhay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed, oo ka hadlay dhulboob lagu hayaa dhulka danta guud, gaar ahaan dhanka bari ee magaalada Hargeysa, isagoo sidoo kale wax laga xulmaado ku tilmaamay inuu mar kale iska soo taago Cabdiraxmaan Caydiid Soltelco, maayirka caasimadda Hargeysa.
Ka gobol Maroodijeex ahaan, hadal maalin dhaweyd ka soo yeedhay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, oo aanu malaynayo weliba si aanu isagoo shaqada ka daacada aanu u tegin, balse qaylo kusoo dhacday awgeed uu ku tegay buurta halkan la yidhahda Naasa Hablood. Wuxuu noo sheegay guddoomiyuhu war dhanna dhiila ka ah, dhanna farxad ka ah, oo mar haddii dee uu gartayba inuu hantida ummadda la boobayo, isaga horta waan ugu mahad celinaynaa. Dhanna kalena dee dhiilaabay ka ahayd oo in nin guddoomiye gobolahoo og xilliga kala guurkaa, og dhibaatooyinka dowladda hoose ku hayso caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dantii guud maqan tahay, og musuq maasuqa iyo hagardaamada ka jirta gobolkii uu xukumaya, gaar ahaan caasimadii, og laamiyada iyo waddooyinku sida u baaba'een, og arxandarrada dowladda hoose iyo xashiishka dhex yaalla caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa ood moodid qashinqub, isagoo intaaba og oo ay ahayd mar hore inuu shaqadiisa qabsado, haddana aakhira lacibkii inuu maanta inagu yidhaahdo buurtii Naasa Hablood baa la boobayo inu joojin, waa ayaan daro. Dhanna waabanu uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay kol haddaad qirtayba in boob jiro, waad ku mahadsantay. Waxaan doonaynaa ka xisbi gobol ahaan, wadani ahaan, mucaarad ahaan, inaanu ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Kenya Muuse Biixi Cabdi, aanu u sheegno oonu leenahay cimri tegey ceeb laguma sagootiyo. Ha noqonina kudkii kabaa loo tolay. Wakhtigiina wuu dhammaaday, wixii aad falayseenna waad fasheen. Kolley haddaad ammaan lahaydeenna Ilaahay baa la hortegaysaan, haddaad ceeb lahaydeenna cadaab baad tegaysaan. Ayaa waraaba ku yidhi, "War niyow daanyeerow, waa xilli kaliile, maxaad naaxday?" buu yidhi. Daanyeerka markaa dabadiisii casayd buu arkay oo dee geed buu daanyeerku saaraa. Markaasuu yidhi, "Tintayda iyo tagoogaygaad ka aragtaa," buu yidhi, "ee iguma tiigaalteen." Markaa Solteelka waxa uu qabtay waxay noogu filan caasimaddii uu maayarka ahaa oo qashinqub noqotay. Marka dee inaan mar kale haddana dooranno, dee ma damiirkeena inu caayana? Maya. Somaliland, shacabka ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa, 75% waa educators, waa dhalinyar, doqomo maaha, mana dareen la'a, waxna way diidaan, waxna way qaataan. Waxaan qabaa Solteelko musharaxnimadiisa Ilaahay intii uu markii hore xaaraanta kusoo geliyey unbaa laga saaraya oo dadkii lahaa baa loo celinaya. Anigu saasaan qabaa dareenkayga saxda ah, waayo sabab allayaalo sabab lagu soo sharaxo iyo sabab lagu doorto iyo sabab uu maayar dambe ku noqdo may ahayna inuu dadka cafis weydiisto oo intuu hor yimaado shacabka Hargeysa cafis weydiisto oo yidhaa, "Waar anigana ay cafiya, waxna idiimaan qaban, waan idigu khasaarteen, iminkana kursigii waan idiin baneeyey." Taasun baan qabaa inuu ku nabadgeli lahaa.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.